Wiilkan waa wiilkii dhalinyarada ahaa, guur, sheeko iyo weliba wax walba waxaan ku seegay maqnaanta aabbahay yiri. Qaangaar baan ahay, aabbahayna ma aqaano. Ee qalbigana xanuunjiyey.
Wallahi nin rag waa dareemi kartaa, 20 jir ah, wax walba la soo gudboonaan karo. Maanta haddii aad damco xataa inaan guursado oo reer dhisto oo kaleeto, meel la ii raaca ma lahan. Taas waa midda ugu weyn oo igu dhalisay inaan aabbahay raadsado.
In aad gob tihiin muuqaalku aad u sheergarayseen 2 maalmood wax ka yar ayuu aabihiis ku helay. Tabaabushaysi iyo farxad iyo hadiyado ayuu ku maqnaa. Wuu soo dhibay. Laakiin waxaa farxaddeena aabihiis inuu helo maanta.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, kan muuqaalada sheergareeya farxaddan oo kale qaybta ka ah, maadaama halkan hadiyada yaalaan. Muuqaalka maantana waa farxad aan soo dhaweyn walaalka Soomaaliyeed nala fadhiyo mar haddii hadiyad ujeedaan wiilkan dhalinyarada quruxda badan, komitida quruxda badan soo qoreyseen. Maanta waxa uu leeyahay aniga famil buuxaan ahay, lama xaman karo. Allahu akbar. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaad naga soo booqatay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Soo dhawow marka hore, maanta farxad waaye, bal dadka iskugu sheeg qofkaad ahayd, qofka aad raadinaysay iyo farxaddaada maanta.
Waa dhowahay. Waa Sakariye Aadam Macalin Xasan Cumar. Waxaa iga maqnay oo baafinayay aabbahay oo aan dib isku aragno, aan dib u kulanay.
Meeqa sano kadib?
21 sano kadib.
Waayahay, mar kale soo dhawow. Hore waxaa noogu timid halkan adigoo aabbaha baadigoobayo. Weliba waxaa sheegtay aabba isagoo tabliiq oo xira inay hooyo isguursadeen oo jameeco la socday, kadibna aabba dib loo waayey. Muddada intaas la egna baadigoob aa ku jirtay, da-dii guurka aa gaartay, problemo badan ay ku haysteen. Intaan sheekooyinkaas u gudbin, markii baafinta la sameeyey kadib yaa kula soo xiriiray?
Wallaahi Soomaali weyn oo dhan, beesha Garre, Quraanyow, dad aad u fara badan. Then adeeraday ka mid ah, Cali Nuur la dhahayo, la soo xiriiray, Nairobi joogo. Asaa iskay baray. Then ayeeyuu igu xiriiriyey aabbahay dhashay. Kadib adeer kale, kadib aabbahay.
Aabbaha kula soo hadlay?
Aabbahay la soo hadlay.
Aabbii hooyo is aqoonsadeen?
Aabbihii hooyo waa is aqoonsadeen, familka isla hadleen. Dhammaan farxaddeedana wallaahi ma la soo koobi karo.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, wax walba Ilaahay mahaddaas kale. Kadib walaalkay Cabdicasiis, adiga ma gudi karo abaalkaaga, laakiin farxadda inay la qaybsato aan u imaaday.
Thank you. Waayahay, wax dhan way ku saxnaayeen, aabbaha inuu Garro ahaa, magaca aabe way ku saxnaayeen.
Way saxnaayeen.
Intaasba hooyadaha ku hayso ku xifdisay.
Aad u.
Waa gartay, dareenkaaga soo noqday markii aabbaha uu kula soo hadlay uu ku yidhi aabba aniga waaye, maaragtay se?
Wallaahi ma dareemi karin, wax aan qiyaasi karo ma ahan. Aabba codkiisa markaan maqlay habeenkii koowaad aan isla hadlaynay. Wax adiga oo aad hadal lagu soo koobi karo Maaha, maaha, maaha.
Ma la sawiri karo. Waa gartay. Aabe muxuu sheegay sababaha ay isku waayeen hooyo iyo intaa waxa uu ku maqnaa iyo ma wareysateen?
Waa wareystay, waa is wareysanay. Welina sheekooyin dheerdheer baa noo dhiman. Laakiin hooyo waxaan isku weynay sida ani aan sheegay uu ii sheegay, wadanka qalalaasa badan baa jiray markaasiyati. Ku shilin oo shilin Soomaali baa la isku dili jiray uu dhahay. Waxyaabaha igu sababay inaan wadanka ka baxsado waxa waaye qalalaasaha markaas taagnay.
Cabsi weyn igu abuurtay. Kadib meelaan kuu soo raadiyey, meelaan kaa soo baaday goob aan waayey, laakiin inaan ubad ii joogo waan ogaa. Familka dhammaanna waan u sheegay sida ayagan ii sheegeen.
Ha, waaba lagu sugaayaba. Waayahay, adaa soo hormar baafintaada oo maaragtay ku hormaray. Dhib ma lahan, waalidiin badanaa jira carruurtooda ka maqan yihiin oo qaabi u baadi goobaan la. Aabba marka caruur kaloo kula dhalatay iyo ma lagu baray, familka si fiican isku dhex gasheen?
Aad iyo aad, familka Ilaaha barakeeyey. Awooba reero badan buu yeeshay. Waa bartay, kala bar inaan bartay aan u malaynaa, intaas in ka badan ay dhiman tahay. Aabbe wuxuu dhalay saddex caruur oo aniga aan ka mid ahay, mid hadda dhow dhalato oo umul lagula jiro gabara, iyo gabar kale oo Nairobi joogto, Saabiriin Aadan Xasan la dhaho, ayadan xaasa oo hal wiil haysato.
Waayahay, waa maanta marka waa farxaddaada waay.
Maanta farxadeyda waaye.
Waayahay, su-aasha ugu badan oo kugu soo laalaabatay waxay ahayd maaragtay xilliga guurka, maadaama aa gaartay, haddaa gabar doonayso dadku inay ku weydiinayaan adeerada, problem noocaas inuu ku haystay. Hadda laakiin dadku waxay daawanayaan in waxaas dhan ay soo dhamaadeen, heshiis cusub aa geli karto.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye maanta guur horta diyaar muu yahay, waxaa waaye laakiin hadalka inaan xubin u yeelo ayaan saas u dhahay. Laakiin nin rag oo lugihiisa ku taagan markaan noqdo, hadda waa buuxaa, nin buuxa inaan ahaa dareemaa. Bar baa iga maqneed, barkii kale waan helay. Laakiin markii aan guur diyaar u noqdo aan guursan doono, weli waa yar.
Wax problem ma jiraan.
Wax barbale ma jiro.
Waa gartay, dad fara badan kuusoo duceynayay oo soo qorayay fariimo mararka qaar emotion ah oo aad kula xanuunsaday, dadkaasna maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi intii ila xanuunsatay oo dareen ila dareen noqotay, ii naxday, ii damqatay, waxaan leeyahay salaan horto aan la soo koobi karin qiimaheeda aan idiin wadaa, farxad baan idiin wadaa, aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, hooyo iyo familka iyo wixii dhan waa wada hadleen.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii marka ma badinayno, maanta maalintii farxaddaada waaye. Dhammaan waan uga mahad celinaynaa dadkii shalay muuqaalada ku sheergaray, maantana farxaddaada sheergarayn doonaan. Aabba iyo familkana nagu salaan. Muhiimadda ugu badan waxay ahayd in aabbaha hesho oo keliya, wax kale oo shuruuda shalay kugu xirnaa ma jirin. Maantana wax kaloo shuruuda kugu xiran ma lahan, adaa soo dhigo hadiyada soo qaado.
Aad iyo aad, adaa kugu talagalay.
Dhib ma lahan.
Wax weyn ma ahan.
Thank you, mahadsan tahay.
Laakiin waxa waaye inaan farxaddeeda ku muujiyo aan u keenay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
May, taasaa muhiimadeeda ah.
Intaasaa kaa badan. Waxaan rajeyneynaa in dhalinyaro fara badan oo kulamida jirto oo muddooyinka toddobaadkan waxay ahaayeen ilaa iyo sideed dhalinyaro ah qayb ka ahayd oo weliba isku wada da' ahaydeen, dhammaantood abood raadinayeen. Marka ayagana Allah u fududeeyo, inkastoo qaar kamid ay heleen noo imaan doonaan. Khayr ku rajeynaa.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay maanta wuxuu noo rumeeyey yoolka, hadafka, riyada iyo rajada aan lahayn, qalbiyo farxsan, qoys midaysan haddii ay is heleen. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa in rajadayna uu sii badiyo, maalinta qiyaamana Janatulfirdows alaclaa aan ku wada kulanno aniga iyo adiga daawanaya muuqaalka. Intaan dib u kulmayno waxaan idin leeyahay sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad tahay saaxiibka barnaamijka Ilintir.